العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Huud ayaan ku jirnaa, khaasatan qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa noogu soo dambaysay cadaabkii oo yimid, Nebi Nuuxna la amray inuu doonta saaro, nooc kasta laba sawjeen kasta inuu laba ka saaro iyo ehelkiisa, wixii qowlka ka hormaray maahane. Wixii rumeeyeyna inuu doonta saaro, ilaan wax badan maba rumaynin. Doonta raaca layidhi, bismillaahina ku raaca, socodkeeda iyo istaaggeedaba. Doontu waxay ku soconaysay hir oo buuro oo kale ah. Nuux baa canugiisii u naadiyey oo yidhi, kaalay doonta soo raacay, kaafiriinta ha ka mid noqonin. Wiilkiina wuxuu dhahay, buurtaan aada, iidaa biyaha iga ilaalin doonta. Wax maanta amarka Alla ilaalin kara ma jirta ilaa qofkuu Rabbi u naxariista maahane. Mawj iyo hir baa kala dhex galay, canugiina waa la maasheeyey. Ilaahay dhulkii buu yidhi, dhulay biyahaaga liq, samay adigana go' oo cirka dhulka ka go' oo biyaha jooji. Biyihii baa la nusqaamiyey, amarkiina waa la xukmiyey, doontiina juudi bay ku istaagtay, bucdi iyo fogaanna daalimiintay u sugnaatay. Nebi Nuuxaa Ilaahay u naadiyoo dhahay, canugayga ka mid ma ahan miyaa ehelkayga? Ballantaadu waa xaq, adigana inta wax xukmisaad u xukun fiican tahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid ma aha. Wiilkaa aad tilmaamaysee kugu madax adkaaday adoo biyihii soo socda doonta soo raacaa tiri, ee kibir daraaddeed yidhi aniga buurtaasaan kori doonaa, ayadaa iga ilaalin doonta wixii biyo ah, kaa ehelkaaga ka mid ma aha. Innahu asagu camalun, camal waaye, camal buu ahaa hayru saalixin, aan wanaagsanayne. Falaa tas'alnii, ha i su'aalin Nuuxow, ha i weydiinin maa shay laysa uusan kuugu sugnayn laka adiga bihi kaa cilmun ogaal. Waxaadan cilmi u lahayn Nuuxow ha i weydiinin, waayo innii anigu aciduka, waa ku waaninayaa, waxaan kaa waaninahayaa an takuuna, inaad ka mid noqoto min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid ah inaad noqotaan kaa waanina, ee Nuuxow jaahiliinta ha ka mid noqonin. Wiilkaa aad tilmaamaysee aad tiri Ilaahayow ehelkayga ma ahan miyaa? Waxaa loogu jawaabay ehelkaaga ma aha. Canugii asaga uu dhalay buu ahaa, laakiin ehelkan meesha la tilmaamayo waa ehelkii xagga diinta kula ehel ahaa. Amarkii Alluu diiday, wixii Alla kuu soo diruu diiday. Ehelka xaqiiqdaa waa ehelka aad diinta isugu ehel tihiin. Qaala yaa Nuuxu, Nuuxow buu yidhi Ilaahay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asagu laysa, ka mid ma aha min ahlika, ehelkaaga, waayo innahu asagu camalun, waa camal, isaga laftigiisaa camal ah, ama innahu camalun, camal buu qabtay oo uu sameeyey, hayru saalixin, ku suuban aan markaa ahayn, camal aan wanaagsanayn oo saalkii ah buu sameeyey. Falaa tas'alnii, ha i su'aalin Nuuxow, maa shay laysa uusan kuugu sugnaanin laka adiga bihi kaa cilmun ogaal. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninahayaa an takuuna, inaad ka mid noqoto min aljaahiliina, jaahiliinta inaad ka mid ahaata. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuuxna, rabbi Rabbiyow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay an as'alaka, inaan ku su'aasho maa shay laysa lii uusan iigu sugnayn bihi kaa cilmun ogaal. Rabbow adigaan kaa magan galay waxaanan ogaal u lahayn inaan ku weydiiyee, wa ilaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin, wa tarxamnii, aadanna ii naxariisanin, akun, waxaan ka mid ahaanayaa min alkhaasiriin, kuwa khaasiriinta ee khasaaray ayaan ka mid noqonaa. Waxaan ku badbaadi karaa dembi dhaafkaagii naxariistaada. Labadaa haddii aanan helin, akun ahaadee min alkhaasiriina.
Khaasiriintan markaa ka mid noqonaya. Nebi Nuux calayhi salaam markii loo caddeeyey canugan madax adayga iyo kibirka markaa la yimid inuusan ehelkiisa ka mid ahayn, camal fiicanna uusan qabanin, in Ilaahay uu yidhi ha i weydiinin waxaadan ogaal u lahayn, jaahiliinta inaad ka mid noqotaan kaa waanina. Nebi Nuux marka hadalkii asaa qaatoo qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu acuudu waxaan kaa magan galay bika adiga an as'alaka inaan ku su'aasho, inaan ku su'aalo oon ku weydiiyo maa wax oo laysa lii ani uusan iigu sugnaanin bihi kaa cilmun ogaal. Maanta wixii ka dambeeya ku su'aali maayo waxaanan cilmi u lahayn. Adigaana kaa magan galay inaan ku weydiiyo waxaan cilmi iyo ogaal iyo aqoon iigu sugnaanin ee wa ilaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin Ilaahayow, oo watarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina, khaasiriintan ka mid noqonayaa. Qiila waxaa loo yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ahbid hoobo, ka deg bisalaamin doonta nabadgelye uga deg oo minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin xaggeenna ka ahaaday uga deg, wa barakaatin iyo barakooyin calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummad yaalla korkooda oo miman ka mid ah macaka micigaaga ah, wa umamun ummado kalena sanumaticuhum waan u raaxayn doonnaa, fumma kadibna yamasuhum waxaa ka taaban doona minaa xaggeenna cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan baa xaggeenna ka qaban doona. Nebi Nuux waxaa la faray markaa inuu doonta ka dego, inuu doonta ka hoobta. Qiila waxaa loo yidhi: yaa Nuuxow, Nuuxow, ahbid ama ihbid hoobo, bisalaamin nabadgelye ku hoobo. Ihbid macnaha deg oo waxaad ka degtaa doonta, bisalaamin uga deg nabadgeliyo, minaa annaga xaggeenna ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin oo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkooda, ummadahaasoo miman macaka micigaaga ahaaday, miman ka mid ah macaka adi micigaaga ah, wa umamun ummado kalena sanumaticuhum waan u raaxayn doonnaa, humma intaa kadibna yamasuhum waxaa ka taaban doona oo ka asiibayo ka qabsanaya minaa xaggeena cadaabun aliimun, cadaab aliim ah. Waa inta inkiri doonta ama diidin doonta xaqa iyo diinka iyo tawxiidka. Tilka taas min ambaa'i alghaybi, ghaybka wararkiisii waaye. Waxa aan kaaga warramaynayn kaaga sheekaynayna Nebi Muxamedow waa ghaybka wararkiisa, nuuxiihaa ee aan waxyoonayna ilayka xaggaaga, nuuxiihaa waan waxyoonaynaa, ilayka xaggaagaan u soo waxyoonaynaa. Maa kunta ma ahayn adiga taclamuhaa mid og anta adi iyo walaa qowmuka qoomkaagaba min qabli haadaa kan hortii. Waxyigan iyo qur'aankan aan idinku soo dejinay oon idinkaga sheekaynay Nebi Nuux qisadiisa iyo say ahayd, wixii dhex maray iyo canugaa halaagiisa, sida loo cadaabay iyo sidii Nebi Nuux iyo qumtii raacday loo badbaadiyey, kan hortii intaan laydiin waxyoonin ma ogeen adii qoomkaagabe. Fasbir, sabir adiguna rasuulkii Allow, ina alcaaqibata ciribta fiican lilmuttaqiina muttaqiinta iska lehe. Ciribta wanaagsan iyo caaqibada fiican lilmuttaqiinay u sugnaatay. Tilka taasi min ambaa'i alghaybi, ghaybka wararkiisii waaye, nuuxiihaa waan waxyoonaynaa, ilayka adaan kuu soo waxyoonaynaa, nuuxiihaa kaasoo aan waxyoonayna ilayka xaggaaga, maa kunta ma ahayn adiga taclamuhaa mid og anta walaa qowmuka, adi iyo qoomkaaga xataa wax aad kala socoteen ama aad ka taqiineen markaa ma jirin. Waa min qabli haada kan hortii, intaanan kuu soo waxyoonin waxyigan iyo qur'aankan hortiis ee lagugu bayaaniyey say wax u dhaceen hore adima u aqoonina. Fasbir, sabir rasuulkii Ilaahay, Nebi Nuux waad u jeedaa halgankii iyo dhibkii uu soo maray, mashaakilkii uu soo maray, sida ay ugu jeesjeeseen intuu xaq iyo wanaag gaarsiiyey, inuu yidhi ajir iyo maalma idinka rabo, dhammaan ay wada diideen. Markii dambe sakhir iyo jeesjees ay ku sameeyeen, xataa cadaabkii oo soo dhow doontii lagu badbaadin lahaa, intii kortana lagu najayn lahaa, asagoo samaynayay ku jeesjeeseen. Intaa kadib baa rasuulkii Nuux ahaa sabray, ciribta fiican asagaa la siiyey, nabadgelyo iyo badbaadaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Adigana waa laguu jeedaa say ku leeyihiin iyo waxay kugu samaynayaan. Fasbir, sabir, ina alcaaqibata, caaqibada iyo ciribta fiican lilmuttaqiina, muttaqiintay u sugnaatay. Wa ilaa Caadin, waa qisadii labaad, waa reer Caad iyo Nebi Huud calayhi asalaam. Reer Caadna akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma ahaanin oo ma lihidiin oo idinma sugnaanin min ilaahin khayruhu, Ilaahay Alla ka soo haray subxaana wa tacaala. Ilaah khayrkiis ah ma jiree, Ilaahay caabudoo ka cabsada. In antum maa antum, idinkuna ma tihiin, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya maahane. Waxaan aad caabudaysaan oo aad leedihiin ilaahyay noo yihiin, kulli waa iftara iyo been abuura, waa waxaan ilaahyo mutaysanin, ilaahnimo ma laha, cibaada ma mutaysanin. Reer Caadow, Ilaahay caabuda. Qoomkeeyow, Rabbi caabuda. Ilaah Alla ka soo haray oo aad leedihiin ma jiro. Ilaahay waa Allaha keligii ee khaaliqa ahay, waaxidka ah. Waxaan aad tilmaamaysaan iyo waxaan aad caabudaysaan iyo waxaan aad sheeganaysaanna waa muftara iyo been abuurad, wax ay yihiin markaa ma jirto. Wa ilaa Caadin, reer Caad xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud ahaa ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaah, alla caabuda, maa lakum ma lihidiine, idinma sugnaanin min ilaahin khayruhu, ilaah alla ka soo haray subxaana wa tacaala. In antum, adinkuna ma tihiin waxaan aad sheeganaysaan iyo waxaan aad ilaahyaha ka dhiganaysaan kuma tihiin ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya maahane, waa iftari waxaan waxba ka jirin. Qaala wuxuu yidhi asoo hadalkii sii wata yaa qowmi buu yidhi qoomkeeyow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi, xaqan gaarsiintiisa dushiisa, ajaran, wax ajir ah oo aan idinku weydiisanayaa ma jiro. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa cala aladii, macbuudkii dushii maahane, fataranii, i amaamuday. Allaha abuurkayga bilaabay ma ahee, qof kaloo ani abaalgud iyo ajir iyo wanaag aan ka raba ma laha. Ee afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Nebi idiin yimi, xaqa idiin sheegaaya, janno waxaad ku gaartaan idiin tilmaamaya, waxa cadaabka aad ku gaaraysaan idinkaga digaaya, xoolo iyo hanti aan idin weydiisanaynin, ma fakiraysaan miya? Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Yaa qowmi, qoomkeeyow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, idinku weydiisan maayo, laa as'alukum calayhi calaa tabliiqi alxaq, xaqa gaarsiintiisa xaggiinna idinku weydiisanayay, ajaran, abaalgud, ajir ma idin weydiisanayay. In ajariya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa cala aladii, macbuudkii dushii maahane, fataranii, i abuuray. Allaha i fatiray oo i sameeyey oo khalqigaygii abuurkayga bilaabay maahane. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Wayaa qowmi, qoomkeeyow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, humma kadib tuubuu, u towba keena ilayhi, xaggiisoo u soo laabta. Haddaad Ilaahay istikfaar weydiisataan, towba aad la timaadaan, yursil asamaa'a, samada ayuu soo dirayaa, calaykum, korkiina, midraaran, ayadoo midraar ah, ayadoo dananaysa oo sida mataqaanaa ayadoo irmaan oo midraar ahoo roob badan idinku soo qubaysa. Wayasidkum, Wuxuu idinku kordhinayaa quwatan xoog ilaa quwatikum xooggiina, oo mar walboo barwaaqo timaado, caano iyo cad la helo, dadku ay wax fiican cunaan, xooggoodiibaa xoog u siyaadinaya. Walaa tatawallow, ha jeesanina mujrimiina, xaal aad tihiin mujrimiin, idinkoo dembiilayaal ahna ha jeesanina, oo diinta iyo tawxiidka ha ka jeesanina, nebiga wacdigiisii risaaladiisa ha ka jeesanina, u soo jeesta oo mar walba khayrkii wanaagga ku dadaala qoomkeeyo. Wayaa qawmi, qoomkeeyow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, humma kadibna tuubuu ilayhi, xaggiisa u towba keena. War Ilaahay xaggiisa u soo laabta. Yursil asamaa'a, samada ayuu soo dirahayaa, calaykum korkiina midraaran, ayadoo midraar ah, ayadoo qubanaysa, ayadoo aad iyo aad roob u soo daadinaysa. Wayasidkum, wuxuu idiin kordhinayaa Ilaahay quwatan, quwad iyo xoog ayuu ku kordhinaa ilaa quwatikum xooggiina. Walaa tatawallow, hana jeesanina mujrimiina, xaal aad mujrimiin tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, ma noola imaanin, bibayinatin, xujo cad. Waxaan aad noo sheegayso daldalayso wax cad maba ahanba. Wamaa naxnu, annaguna manihin, bitaarikii, kuwii uga tegahaya, aalihatina, ilaahyaalkeena aan caabudi jirnay, can qowlika, qowlkaaga, hadalkan aad iska dhahdhahayso, ilaah mooye ilaah kale ma jiro, keligii ka cabsada, waxaan waa muftaro iyo been abuurad, wax ma idinku weydiisanayo, Ilaahay keligiisaa ajirkayga ka rabaa, waxaan aad daldalaysay dhaheen qowlkaaga ah uga tegi mayna ilaahyaalkeena. Wamaa naxnu, mana nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya. Annagana warkan aad sheegaysa maba kuu rumaynayno. Maantoo dhan buu hadal fiican ula hadlaayay. Hadalka ugu horreeyey uu yidhi wuxuu ahaa, qaala yaa qawmi, qoomkeeyow. Waa hadal usluub iyo wanaag ku jiro. Rabbigiin caabuda, halla aan ilaah ahayn ma lihidiin, waxaan waa muftaro iyo been abuura. Waa ka soo gudbay. Yaa qawmi laa as'alukum, haddana tolkeeyow, qoomkeeyow, idin weydiisan maayo maal iyo ajir, ilihii i abuuray maahane. Waa ka soo gudbay. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, qoomkeeyow, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, asaga u soo noqda. Faa'iidada aad helaysaan waa roob fara badan, xooggiina xoog ku kordhaaya, ha jeesanina. Jawaab bay bixiyeen. Isla markii akhlaaq xumo iyo si aan fiicnayn bay ula hadleen. Qaaluu yaa Huud, Huudow bay dhaheen. Maantoo dhan buu yaa qawmii lahaa, maantoo dhan buu lahaa dadkaygiiyo, maantoo dhan buu lahaa bulshadaydiiyo, maantoo dhan buu lahaa qoomkeeyo. Qaaluu yaa Huud, Huudow bay dhaheen, yaa Huudu, maa ji'tanaa, ma aadan naloola imaanin, bibayinatin, xujo cad, wax xujo cad oo aad noola timid ma jiro. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii, kuwa uga tegahaya, aalihatina, ilaahyaalkeena. Waa dhagxaan iyo qashin waxay leeyihiin ilaahyaalkeena, waa qori iyo sanab waxay leeyihiin ilaahyaalkeenna, ka tegi mayno. Waa kuwo ayaga laftigooda jundi u ah, waa kuwo ayaga laftigooda ciidan u ah, waa kuwo ayaga xataa la difaacayo, waxba aan dadka markaa u tari karin. Waxay dhaheen, Huudow, maa ji'tanaa bibayinatin, xujo cad oo aad noola timid ma jirto. Wamaa naxnu, annaguna manihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyaalkeenna kuwa uga tegahaya, can qowlika, hadalkaaga xaggii iyo dartii. Wamaa naxnu, annaguna manihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa markaa ku rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu asagu laysa, ma ahaanin, min ahlika, ehelkaaga mid ka mid ah, waayo innahu asagu camalun, camal buu ahaa ama camal buu qabtay, hayru saalixin, aan fiicnayna. Falaa tas'alnii, Nuuxow, ha i su'aalin oo ha i weydiinin, maa shay Laysa uusan kuugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaa cilmun ogaal, waayo innii anigu aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna min aljaahiliina, inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuuxna, rabbi Rabbiyow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay an as'alaka inaan ku su'aasho maa shay laysa lii bihi cilmun, cilmi io aqoon iyo ogaal uusan iigu sugnayne, wa ilaa takfir lii haddaadanna ii dembi dhaafin, wa tarxamnii aadan ii naxariisanin, akun min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintan markaa ka mid noqonayaa. Qiila waxaa loo yidhi, yaa Nuuxu Nuuxow, ihbit hoobo, ka deg doonta, bisalaami nabadgelyo iyo badbaado uga deg oo minaa xaggeenna ka ahaatay iyo wa barakaatin barakooyin calayka dushaada ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkooda oo miman macaka micigaaga ahaaday, kuwa micigaada ahaaday xaggiisa ka mid ah, wa umamun ummado kalena sanumaticuhum waan u raaxayn doonnaa, humma kadibna yamasuhum waxaa ka taabanaya minnaa xaggeenna cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Tilka taas min anbaa'i alghaybi ghaybka wararkiisii waaye, nuuxiihaa aan kuu waxyoonayna ilayka xaggaaga, maa kunta ma aadan ahayn rasuulkii Allow taclamuhaa mid og anta adi iyo walaa qowmuka qoomkaagaba, anta adiga iyo walaa qowmuka qoomkaagaba, min qabli haada kan hortiise. Fasbir, sabir rasuulka Ilaahay, iska sabir, ina alcaaqibata ciribta fiicanna lilmuttaqiina muttaqiintay u ahaatay. Wa ilaa Caadin reer Caadna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaan oo ma lihidiin min ilaahin khayruhu ilaah Alla ka soo haray oo keyrkii ahe, in antum adinkuna ma tihiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya maahane. Yaa qowmi qoomkayow, laa as'alukum idinku su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi risaaladan iyo xaqan gaarsiinteeda min ajrin wax ajir ah oo aan idinku weydiisanayo ma jiro. Yaa qowmi qoomkayow, laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqa gaarsiintiisa ajaran ajir ma idinku weydiisanaye, abaalgud isiiya idinma lihi, in ajariya ajirkayguna ma ahaanin ilaa cala aladii macbuudkii korkiisa maahane fataranii i amaamuday. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanin? Wayaa qowmi qoomkeeyow, istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, humma kadibna tuubuu u soo laabtoo u towba keena ilayhi xaggiisa, yursil isamaa'a samada ayuu idiin soo dirahayaa calaykum korkiina midraaran ayadoo midraar ah, ayadoo soo qubanayso aad u daabanaysa, wayasidkum wuxuu idin kordhinayaa quwatan awood iyo quwad ilaa quwatikum quwadiinnii awooddiina yuu Ilaahay awood idinkugu kordhinayaa. Walaa tatawallow hana jeesanina mujrimiina xaalo aatiin kuwii dembiilayaal ah. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa ma noola imaanin bibayinatin xujo cad, xujo cad oo aad noola timid ma jirta. Wamaa naxnu annaguna manihin bitaarikii kuwa uga tegaya aalihatinaa ilaahyaalkeena can qowlika qowlkaaga hadalkaaga dartii annagu uga tegi mayna ilaahyaalkeena. Wamaa naxnu mana nihi laka adiga bimu'miniina kuwa markaa ku rumaynahaya. In naquulu ila ictaraaka bacdu aalihatina bisuu'in wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.